Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahna mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Shariif Sheekh Axmed, tan iyo markii dalka uu dib ugu soo laabtay waxa uu waday kulamo siyaasadeed. Inta badan kulamadan ayaa salka ku hayay xaalada dalka uu ku jiro iyo waxaa iska bedelay shaqada dowladnimada tan iyo markii mar kale xilka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore kulamada Shariif ee magaalada Muqdisho waxa ay ku bilowdeen si tartiib ah, waxaase hadda muuqanaysa in kulamadan ay noqdeen kuwo sii xoogeysanaya. In ka badan 50 mudane kulan ay ka qayb galeen ayaa ka dhacay guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kaas oo ay kasoo baxayaan xogo kala duwan. Xogta ilaa iyo hadda la hayo ayaa sheegaya in Shariif uu doonayo in magaalada Muqdisho uu ka abaabulo siyaasiyiin iyo xildhibaano, kuwaas oo damacan uu yahay sidii loo naqdin lahaa dowladda hadda jirta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u yeeray madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu kala hadlay xaaladda dalka, kulankaas oo qeyb ka ahaa talagelin saamileyda siyaasadeed ee ka qayb qaadatay ridistii Madaxweyne Farmaajo. Gudaha dalka waxaa la filayaa in dhowaan ay soo gaaraan xubno kale oo siyaasiyiin ah oo tun adag, kuwaas oo qeyb ka ah kulamada siyaasadeed ee dalka uu ka wado Shariif Sheekh Axmed oo baarlamaankana xubin ka ah. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh ayaa u muuqanaysa inay wajahayso culays xagga siyaasadda ah oo ay kala kulmayso siyaasiyiin badan uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.